Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kheyray, hadhawaada, ka dhawaada barnaamijka Baadareeb. Barnaamijka magaas dowladayana bahda Amaandhoorey, Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisi ku fiirsaday tagna bogo joogto dhusow eed iyo eeda aan mahadsantiin, eedana siinku mahadnagaana marka sidiisin barnaamijyada nin la daadiyaasan. Hiraab fayle, duhur fayle, asar fayle, maqrab fayle, lamba meel isu roogo. Maybaa siin sheegay hiraabtun intii maaragtay lama tilaabo oo huhun usu qaaday Lafta Gareen. Lamada tilaabo usu qaaday mayba waaye markan koreyto intii usu mayba waaye ciidan ilaa 200 qof ciidan ee deerayan, 100 qofna usu kadeedii Burjeedka hije, 100 qofna usu kadeedii mayba waaye Dugaan Duga meeli leeraay oo usu eri mayba waaye geeka anka damboyta ha irib tire dadkii mucaaradka haayeen oo tunka jiran awooshara u inta roogeen iyo onay haani inka horey iyo deereen Daa-udow meelileerow iyo Dagaduudo, dad shacabee masaakiin ee reer baadiye ee jidka insu surumahayaan oo leeyin mayba waaye nimankii mucaaradka meelka sheega oyo meelasay ka jaraan haani burjeedka ku baxeen iyoona ha wareegdahayaan iyoona maaragtay insheegada meelaha ka lugayahayaan. Askarta meelan bati mayba waaye haani militariga, haani oo mayba waaye nabad sugidda, haani daraawiishta oo wadajir ee ya baxeen. Ujeedadiisna mayba waaye sidii dadkaasay mucaaradka ee dhalinyarada ee usan la dagaalama lahay, hanga gobada lahay oo USA maaragtay han afjara lahay, sida USA fadahaye qorshijay usay tay ilaahayna meeliya wataala. Intees araga doonaan inta kaleet allahu aclam, laakiin arinyo waqti dheere la hadalni ogiin mayba waaye diyaaranan eyin mayba waaye wal irshaane ul ma qaado waayan, ma qaado waayo diyaarangana lahaayan, laakiin ogiin aman ogayna oo la kediye ina seertaan wargelini in sheegnay waqti dheere in sheegnay waana maaragtay in sheegada haljo okay weli wal is aragay male hoob wal is aragaan mise dagaal oo dhiyon walaagi oo ha usboonaada insha allahu reeda ha ku sheego doona, laakiin qorshagaas ha suubi. Shalay mayba saas oo kale USA diyaariyayay askartii oo maaragtay insheegada Arsenal ha ku batay has dhiibtay dhalinyaradii oo maaragtay meeri dhaqan celintii iyo nabad sugidii iyo meelaas rogan intii la aruuriyey oo mayba waaye goryaala langeebiya la leeyay yoona mayba waaye may la kuweelay askar oo ooto ka jaraaso ooto wareegaso duurka wareegaso amaamyaala lahan wada gadi oo maaragtay laleeyay qaab oo mayba lan diyaariyay Arsenal ahaan lan diyaariya si oyo ootan galan oo dadkaasi in la harbiyan dad ooto lugaayo yo nagadan raashin joy walaajo lan diyaariyahay yoona aragaana waliyo tilaabe yo qaadan iyo waliyo haziyaadiyan aragaana. Marka intaasa usuban may kalada usuban oo maaragtay wal eed iyo eed lanku humaada ee xildhibaan oonay xildhibaane oo Lafta Garan waraabsan oo kumid la xiriiri mayba in sheegay usiin inti maaragtay in sheegada reer Elay maadaama iyo hadaleen media oo ka hadaleen odayaaljo oo maaragtay maamulkan hanjabayan maamulkii markale la hadalina mayba in sheegan intii awlaadiyo iyo ka dhaaraden oo laysamow lanka leeraw iyo maaragtay in sheegada lanki kale la hadali lamaadiyona awlaadiyo ka dhaaradeen oo ereen mayba waaye ma ojahtaa shan onoga qaba miya mise afar onoga qaba ilaahay mayba waaye madaxweyne awlaade dhug oosi idraagnishow inta murooga adow inta murooga isa murooga dadkaasay majaran iyo ereen. Intaasay kusokow laakiin mayba yaray heer Buurhakaba isku warqaban dad qiyaana badanu dad oo mayba waaye in sheegada lugtoona maamulka inka jarta lugtoona mucaaradka inka jarta fadaayangu laakiin makuweelana siyaasadiyo una fahangni Lafta Garan siyaasadaas iyoba fahmi. Marka mayba waaye in sheegada tilaabi lakusawa yari ku damba mayba dhiiday inti maaragtay aqoonyahan professor aqoonyahan maaragtay sheegada walaal Cabdicasiis Jawaari oo degmada Buurhakaba ankajeedii mayba waaye horumarka deegaankaas iyonay maaragtay insheegada sidii lan horumari lahay usoo arrimo bulshaley ku shaqeeyo oo maaragtay insheegada arrimo siyaasadeed ee mucaarad iyo mucaarad meel welijo ka sharaayaan uso ansurugna inti mayba waaye deegaankii jay landiido makadego Kortileer iyo masawireedis iyo boorarshey walkasta la diyaariyeen sidaan hasiin bandhigi hadda masawareysin aragaasen. Ujeedadana hayti intii maaragtay insheegada lankaasay hiraabtun degmada Buurhakaba us deeri odayaalkii walgorodkii la kulamo owsa fadaay mashaariic oo maaragtay insheegada horumarin oo deegaanka eelal la godow iyo nay biigalin iyo abaartun oo deegaanka ku jarta sidii maaragtay walunku gobada lahay qorshe uu soo wadi iyo la horsurumi. Ma amarkiin ku horeyta, especially Laftagareen reer Jawaarey il goonee ka fiiriyahay uqdad gooneen hay kusokow mayba waaye eelay kusokowba mayba waaye Professor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ogdin ana shakhsiyaday wala ana an eedayo mayba waaye 99% Professor Jawaari usan dhimadi mayba haytay intii maaragtay insheegada dhiigga laka ki madajay dhiig laka furi sokor lakaridi oo mayba waaye insheegada iil iyonay aruusan dhimadi kureed marka magaalada Baydhabo USA laha ku reebay oo maaragtay insheegada lahan diidi kursigii USA xaq an lahaayay sharafti i karaamadii iyonay dowladnimadii usu welijay usu weydiyaay Laftagareen lugtaha ku dhawi oo maaragtay USA haburi. Kudamba mayba dhiiday Ilaahay naxariisaa Professor Jawaari madadhimadi miidjeyti oo maaragtay insheegada meesheena kor naftirjay la eryahayti si officially oo binaanka han wada bati mahayne, laakiin dad isku yara og. Jawaarey mayba waaye insheegada miidjeel oo dad la kala harbi mayba dhiiday kudamba ariitis oo aqoon-yahan oo maaragtay insheegada imtixaan gali intii imtixaankii laku reebo oo mayba waaye lankale laka bedel iyo oo ka guulaysatay imtixaankii natiijadii habati oo leer mayba waaye Professor Jawaari ha ku urahaya mayba waaye maaragtay insheegada walmanagadaas leeri saas binaanka lakabi reer eelay shib isku ereen. Wal tilaabeeyo ongaadna kudamba haddana mayba dhiiday inti maaragtay Cabdicasiis oo mucaarad an hayna Laftagareen USA er mayba waaye insheegada lankaasay hub iyonay rasaas iyo maaragtay insheegada mucaarada meelijid anka furahay mucaarada Buurhakaba karuur lafadahay saas daraadiye diyaare Buurhakaba dega korta malele eri saas haddana mayba waaye aqoon-yahankii oo horumarinta deegaanka hanjeedi inti la reebo. Marka ana sababta ana warsadii maylan reebo saasa la ere saasana na eriya eraaniyay eri, laakiin lanka xildhibaanka ee mayba in sheegay intii ujeedada eta jawaab la siiyahay mise mayba waaye in sheegada reer eelay maadaama iyo wada hadleen reer aw midoobo miskihiiniyo ereen maamulka in badan yoon hanjabeen dagaal yo ka baaqeen siduusi erahay waaye. Maaragtay adow may taabado kor yalahayaan kulli joo lankanka yar lankanka weyn isku afnagadeen. Maamulkina una beengniin sheegahayo maaragtay maamulka la jarna dowladda la jarniyo leyin saas daraadiye waliyo eyin iyo tusiyaaniyay eri intiyo ha ku ooyayan saas daraadiye maaragtay aqoon-yahankun maaragtay lun horsurumi intii usi deegaanjay usi seedo horumarinta deegaanka usi ku qeyb qaadayo abaar oo jarta. Marka mayba waaye su'aaliis warsado ku mudo mayba waaye reer Buurhakaba intereskiyo maamulka ooyo ka haysadaan may eta maamul sidiis doo mayba waaye walisliley oonay dadkii deegaanka an dhexeeyo oo maaragtay faa'iidada dadku wada qiibsadayaan. Reer Buurhakaba hal qof askari lan tababari hoyo on lahayn. Reer Buurhakaba hoyo on hayn hal gora aakee la sii. Reer Buurhakaba hoyo on haysan hal sanduuq rasaase Baydhabo lakusheeni. Reer Buurhakaba hoyo on hayna tuulado isku dhaafa mayba waaye baraakado laamiyeeri la saari oo mashruuc oo Koonfur Galbeed hija ku koy hoobiyo on haysan. Hoobiyo iska taladeen oo mayba waaye go'aan oo qaadeen sagiirjo iyo kabiirjo shilin shilin iska qoreen oo eelboor suubsadeen. Hoobiyo askaryo maaragtay insheegada tababaradeen oo mayba waaye diyaarsadeen dhibow hadahan oo kale anka jaran. Hubkii oo haysadeen hubkii oo beelo eelay lahaayeen oo hoolajo iloodiyo gaaliyo hakagadadii hoobiyo in dowladnimada faa'iidadiyo anka jarta may et Laftagareen inti mayle maalin kasta lankaniiki masabareedis lakuwadwada bese waa mise dowladnimada walaagi ha ku baha oo income e walishal iibsadow. Hal jid mayn suubina, hal shay mayn suubina, wallan qobadi male, wallan qobada lafadahay male, lan hanjeeda male, mashaariic meel laka fuliyahay male. Hay'adoogi Baydhabo ha ku baahan mayba waaye Awdiinli in bahayan maayne Buurhakaba oonay fa ahaan Baydhabo kuwiin oonay 300 iyoonay sagaalun iyoonay intaa ka tuulo hoos seedaas hal mashruuc mise hal eyad mise hal gargaar mise hal o programa meel lijey male magac ahaan ya mayba etaa maamulka Koonfur Galbeed ku tirsanta, yaana isku qanacsanayti, laakiin iska taladaasi walaaji hooliya wadadaasi. Tan oo mayba waaye deegaan ahaan marka lahangnagada magac Buurhakaba, marka leera Buurhakaba Eelaya iska leh, Eelay dadka tagow si oon kashal badanaadan iyo mayba waaye siyo maaragtay insheegad walan shal qiibsadanba. Maadaama reer Eelay insheegada meel badan iyo degaayaan Koonfur Galbeed iyo ilaa iyoonay gobolada Jubbooyinka ila Gediyo degaayaan una ogna Baardheer Eelay leh. Mayba marka aragnay inti maaragtay deegaanadiitiyo oo Koonfur Galbeed laha ku musaafuryahayo, la iribtirahayo, beerojo iyoonay idhulkiijo iyo walaajo la qaadahay. Dhibaato linjeysida, dhibaatada inka horeyti oo maamulkun injeysida ma e dad badan idoojo laku barakiciy, dad badan la guuriy, dad badan mayba waaye hantidii oo la ballaqaysadii adoo inka damboyti shalmay geereed mayba waaye wali lakasuubi Ilaahay maaragtay isin ogdin oo maaragtay la dil la fadaayay, Ilaahay badbaadiyey maaragtay insheegada idoojeyna tiinka damboyti oo shalayma shalmay kayrad us isku dhaaf walaaljey Usmaan Eelay idis la ballaqsadaa iyahayti. Marka reer Eelay, reer Buurhakaba, reer mayba waaye insheegada Eelew midow yo intaale mayba waaye maylu kufaday maaragtay insheegada hadalkii oraan intiyo ku dhabeeya mise maamulkasi toos aan la xisaabtamaano yo eraan war una maamulkisiin kumadana Waajid Weejida eelbo mayba waaye insheegada karoon baloon likadheelowa ka dhisahaytana Xudur mayba waaye insheegada maaragtay id oonay oo guriga martida leero mise madaxtooye leero ka dhisteena isbitaala mayba waaye guurow diska dhisteena mayba waaye intaas mashaariic lijey una reer Buurhakaba neeray una iska talana eelboorkan dhisadaan hataa walisigni darsatan male may maaragtay ninka talagalen dowladnimada may ku faa'idaan intii oran dad la xisaabtaman ahayti, laakiin ma xisaabtana mayba waaye goriidiyo ay walaajo haba bandhikeen haba buulkaajeen buurtii oo isku roogeen mayba waaye insheegada beeraytiyo meelo ka dheeleen ambuuladii oo isku aameen. Mayba marka hadda dhiida inti mayba waaye insheegada lankin meelo mahadega kor. La era mardhow mayba haka jarta mayba waaye bilaanta tiitin oo suurato le oo suurado le unani wareejiya haneen fura habartilaga habartilangabnana mayba waaye hani wareejiya leer maahin wal kaledo yoon dhiman oo Ilaahay abuuri male Buurhakaba Baydhabo inti weerar laha kuus askar meelasay qobsadaaso haysado kortumuroogda ma fay lahayne maadaama us waqtijay bahda dhammaaday oo mayba waaye maamulba usan hayne walaagi hoogley rooga degmada Buurhakaba intiya nagata mayba waaye insheegada meeliye ku madax banaanto Koonfur Galbeed ilaa oonay Koonfur Galbeed oo lislileylu ku helow ileen walaagi wal lisliley mee hadda wal siqaas ee langleywa hoobiyo raalli kayin hoolagiyo contribution yo aruursadeen deegaanjo ka dhisadeen elboorjo ka dhisadeen intii walaaljo lang diida ariitiyo shaqeesa imtixaan gali shaqada laha ku buryo lankala laka bedela aqoon yahanjo lankiin kuwiinay Soomaali dhon kuwiinay Eelay isku dhaaf Digil Mirifle isku dhaaf Soomaali dhon lankiin ka aqoonsanaay oo mayba waaya professorka hay oo dowladnimada Soomaaliya aawkan hay intii lang diiday dhiig kar iyoonay maaragtay insheegada madaga lakugu furisaas ka dhimadi wili iyo leeyin mayba waaye una maamulka Koonfur Galbeeda ka qanacsagna ana taasay jawaabtay walana intaa lamale Eelay usi lukufada inta iska nagado maaragtay war la kasow isla xisaabtan la kasow abooshara warjo isku dhaafo wala siin sheegahay dhon isku dhaafo lanqaldon wala iska dirahayan araga laakiin ka qanacsantiina Professor Jawaare inti xildhibaannimadii landiida ka faraxsantiina ariititis imtixaan galli ka guulaysatay kir ikud walma lihiidii inta ku bal inti leer oo ka faraxsantiina Cabdicasiis Jawaari aqoon-yahan ee abaartun oo jarta horumarin oo deegaanka mashaariic hay'aduhu sugada deegaanka hanjeeda siyaasad shuqulan kula hayna meel siyaasi mucaarad akasharo weligay insurugna hamar usurooga hatamayba waaye insheegada hay'ado oo biniaadanimo yoonay UN ibilaayi la shaqeeyo laakiin shuqulan kula hayna mayba waaye mucaarad iyo muxaafadba shuqulan kula hayna inti deegaanjay contributionkii usu dhiibida elborjay laka dhisi lindiida raallahoo biyokeyin Eelay yoontaala anna marka mayba waaye walaan sheego mayba waaye walaan eed yeedan ku xumo kolley nimankun hiraabtuna weerara qaadeen walaayo hakula kulumaan aragaana reer Eelayna yolonku baahanyi Sagiirjo iyo kabiirjo warla kasogonti ha ku baha. Maaragtay sheegada reer aw midoow miskiihiini iyo un walaalmihiini sheekada hamoodi walaal walaal maroogdo mayba waaye in sheegada geedaga afkana nasgeliyahay hoobiyo afka laga geliyay dhuugayan iyo nay hooba maaragtay in sheegada isku biyayan iyo taala walaagaa usboonaada reedaas in ku sheege xaaladda meela marahayta eedyada mahadsantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu.